Walaal, walaal, waan suuxay markaad i tiraahdaan Muuse Bixi wuu sii wadanayaa. Wallaahi waan suuxay aniga, subxaan Allah. Ha sii wato, ha sii wato. Markaa waddankeenii waddan burburay buu maanta noqonaya. Reerkii reer Somaliland la odhan jiray ma joogaan. Muuse Bixi ha iskaga ciyaaro odaygaa madaxa adag ee cidaan dhegaysanahayn.
Heed Hindey Hindey.
No, no, ra'yigeeda waa xor inaad muddo Somaliland.
Xor baan ahay ra'yigayga. Odaygaa madaxa adag een dadka dhegaysanayn aniga dictator baan u aqaanaa. Yacni cid ma dhegaysanay isagiyo Siyaad Bare kii la odhan jiray wuxuu dhexeeyaa ma jiro. Aniga waa shaqsiyanimadayda aan qabo saas weeyaan.
Roday, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waan dhowahay in adeer. Anigu fikirkayga waxaan rabaa horta bal in la iga dabageeyo, waxaanan fahansanaynba ciidamada Itoobiya loo qaaday maxaa loo soo tababarayaa. Sababtaas horta qof iga dabageeyaan rabaa intaan fikirkayga oo dhiibanin. Marka xigta shaqadan doorashadu kolley qof waqtigii lagu talagalay unbay dhacaysaa. Annagu saan aaminsanay kolley anu ra'yigayga. Macnaha cid iskama haysanaysa meesha. Meeshu ma aha waa xaafado reere isle leeyihiin, waa la kala guurayaa haddii maxay tahay sida saxdaa lagu wada dhaqan waayo. Marka aniga ragga Itoobiya loo qaaday baan rabaa wax iga dabageeya, saasaanan kaga baxayaa.
Hani baa kaa dabagee, hani ka dabagee.
Haa, intan wararka ogahay, Ilaahay wixii dee aan ogeyn Ilaahay naga cafiye. Hindaa weli ku qoslaya waxaad tiri in walaalo wararka si lagu soo gaadhaya waxaa la yidhi wuxuu u geystay aad doorashada markuu qabto oo natiijada lagu dhawaaqo oo la dhaho Mudane Muuse Biixi Cabdi markale wixiis dhaqdhaqaajiya inuu dabka ku saaro. Marka way islaayeen baa layidhi, dhexdooda bay iska dagaalameen. Mala arrinta fashilkeeda la ogaaday, maqaar Garxajisaa gaaskii ku kacay, garan mayna adu meesha shaqaaqa adag baa ka dhacday. Dadkii waxna waa dhinteena, waa rawaxeen, waa tawafeen, waxna waa dhaawac. Deeta dadku bilaa mistawaqay haayeen, bilaa waraaqay haayeen. Dee derbiyada Itoobiya imika dhiigbaxa ugu dhidhimanayaan. Marka xaaladoodu way xun tahay.
Iminka Muuse galabtii si degdeg u Itoobiya uga baxa. Hadh iminku baxa Itoobiya oo carar.
Warkaas war jiraa?
Haa, war joogi wallahi, iminku carar ya ku soco rabaa.
Haa, sax waan u fahmay. Waxaa la dhaho marka ciidamadan mar waxaan maqlay anu kolisaan war ku hayo, mar waxaa loo geeyey dagaal Itoobiya baa afka lagaga shubay, mar waxaan maqlay waa lasoo tababarayaa marba si adi. Marka insha Allah sida khayr leh hadday dhimanayaan waa u duceyneynaa. Wixii kale halkaa loo geeyay annaga si saxa uma ogin, laakiin saan ku maqlayna warkaa saasa.
Waxay yidhahdeen Rooda waa qolama, Rooda qolamaad.
Inaad Garxajis baan ahay, naag jiib 36 aan ahay.
Inaadan ma dadka bulshaha sugaya timse dadka meesha gilgili raba?
Haa, sax haye. Maxaa dadka bulshada sugayaana maxay haye?
Kuwa doorashada sugaya dhegaysanaya natiijada Muuse kusoo noqonayo.
Maya, waan sugaynaa. Waa waxaa la dhahaa waxba ma gilgili karayo oo macnaha ma dhahayo waxbaan gilgilayaa kulli hadda, laakiin insha Allah say ka bidin weyday noqonaysaa. Laakiin meeshu inay xaafado tahay baan sheegay, xaafadahan lagu kala guurayo haddii ay sida saxda ahaan weydo.
Waay, waxaan siinayaa Somaliland, soo dhow.
Wareedhe, waan dhowahay. Niyow, arrimahan ciidamadan la qaaday anigu war saas u weyn kama hayo, laakiin dee in lasoo tababarayo dhalinyaro badan waan ogahay. Waxaa iga daba geysaa waxaanaad leedihiin kursiga Muuse Biixi wuu kusii raagayaa, waa wax sii jiraya. Ma caqli idinka idinka yimi baa mise waa wax idinka dad idinku soo akhriyeen?
Somaliland waa qolama baa leeyahay, qolamaad.
Waan horta asxaabta waa idin salaamay, imankaan soo galay iyo ninkaa meesha le caaqilka dhammaan waan salaamay.
Waa nin Garxajis weyn.
Garxajisa, Garxajisa ka tahay.
Nin Xirsi Cismaana.
Xirsi Cismaan ka tahay.
Xirsi Cismaan dee maxaa intaasaa kugu daaye?
Yaa Xirsi Cismaan ka tahay? Waa Xirsi Cismaan waa imse jibi?
Waar nin ree waraabaa baan hay niyo we warka inoo socodsiiniyo.
Ree waraabo Ree waraabo waa noocma?
Hooyadaa bay haayena dee umad mawduuca mad noo socodsiin.
Tan hooyada mawduuc wasi ayo igu dhala.
Waar caydu waa mamnuuc, waa ninka hooye,
Xaafadda horta DNA-ka way ku fashilantaa xaafaddu DNA-ka moogta.
Qofku hadduu ciil qaba yahay markiiba hooyu ku cararaya, soo moogi? Qofku hadduu ciil qaba yahay.
Ah. Waxaas macna ma laha, waa fashil ba. Ree waraabo iska odhanaya, waraabo yidhi, waraabe.
Waar inaad Ninkaaga odayga ah, caawa meeshaada igu horreysay, in badan baan dusha kaa dhegeysan jiray.
Waraabe. Soo dhow.
Koley nin Somalilandera baa tahay oo isbeddelka jecel. Aniga laftaydu nin Somalilandera baan ahay oo isbeddelka jecel, oo de isbeddelku ma aha mid de xanafiyeysan ama mid qabiileysan maaha, waa mid de riyaalateedka ah baan de anigu aaminsanahay. Markaa inaad iga yaro dabageeyo, maxaa meesha ku hayseenoo maanta maxaad waday? Aan bal aniguna wax ka dhiibtay.
Garaadku waa qolaba weyn, qolamaad.
Inaadan anigu inaadan nin SSP baan ahay, inaadan nin habar jeclaaya.
Haa, soo dhow. Sidaad u aragtaa, ma xusbigaa taageertaa?
Inaadeerow, anigu horta koley nin iska dhalinyaraan ahay, qurbaha jooga, ciidanka qarankana soo maray waqtiyada ka mid oo fog fog fog. Marka mar kastaba qof qabiiliyeystiya ah ama qolo taageero maihiye, waxaan ahay qofka waxa Somalilandeernimadu ama inaan anoo Isaaqa laygu aabiyuusayn aan ku guulaysanaya mar kasta jecel anigu.
Qolama taanku oo yaa taageersan taanku? Waxaa iga baxa warkaasoo dhan ma jeedeen.
Ma xusbi ahaan?
Haa.
Ilaadeerow, waxaan isleeyahay ha soo noqdo xusbigii Isaaq Fashilay laga guulaysta, ha aarsada, haa, oo horta ha aarsadaba.
Kulmiye. Oo Kulmiyaa taageersanta? Haa, gobonimo haa. Dee ma garanaysaa inaad isdedid waxa ka magac roon inaad meel aad warkaaga cadaysid wogta. Weligaa shaarka weligaa shaar meel madow ha fadhiisan oon meel la ku caddayn sida markaa waa inaad sacdaysa.
De qofkaas haddii maca dagaal ahaan lagaga hor yimaado waa laga guulaysanaya, ama face to face la fadho, maxaad ka hadlaysay, wuxuu ka hadlayaba garan maayo, ma dagaalami karo. Marka qofku wuxuu ka hadlaya waa inuu macal ku dagaalami karaa, uu macal qof ku feeri karaa, soo ma ogi?
Waay, soo dhow. Maxaad ku dooranaysaa xusbiga Kulmiye aad ku taageersantay? Ciidankii Somaliland wuu jibiyey, wadankii wuu burburiyey, imika intii saaq baa isku hadhay. Maanta ma joogno, Awdal ma joogto, jabhadaa la sameeyey, gobollaa go'ay oo tegey, intii saaqaa soo hadhay, Habar Jecle iyo Garxaajis iyo Arab iyo Habara walbaa soo hadhe. Ma intaasaad ku taageersantay Muuse iyo xulkiisa?
May. May, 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 walla iga tababilla iga tahay inaanan mintaa midna ku taageersanayn. Horta Kulmiya waa looga, soo moogi? Oo wax looga ah waa magac. Kulmiya yaad kulmisay? Dad baad kulmisay. Dadkaad kulmisay ee ahaayeen, dadkaad kulmisay waxaa dadkii joogay sabanada qaar oo waqtiyadii lasoo dhaafay. Okay, waqtigan aynu joogno ma Kulmiyihii horaa tahay mise Kulmiyihii aynaan garanayn? Waxaaba waxa ka turjumaya dadka Somaliland. War dadkii Somaliland waxay noqdeen, anigu nin heer Hargeysa baan ahoo Hargeysa kusoo koray, walaahi bilaahi tallaahi, maanta ninka xusbiga Wadani taageeraya waa nin ugu yaraan aan qabiil kale ku agtirsan maca markuu hoos aan usii degin Garxajis fuula. Okay, maxaa keenay? Anigu 2010-kii markaan Kulmiye u codaynayay ya ee Hargeysa joogay, walaahi waxaa la idhahdaa qabiil inaan aqoon baan. Okay, maxaa keenay maanta? Waxaa keenay dad iyagoo doonaya inay kursi riixdaan ama inay ninkaa kursiga fuulay sidii dadkii hore u fuuli jiray markii la isku duubnaa u fuulay inay ka riixdaan.
Asalaamu calaykum.
Waxay qaawiyeen Wixii la odhan jiray qabiilka ay shaarkii ka saareen.
Soo dhow.
Somaliland qabiil qura ku ceshanaya, markaasaa kana yidhi Garxajisa u kaca. Maanta ninka Samaraan la kicinayo, ninka Garxajisa la kicinaya ka daranba. War marka Samaraane een weligii nin Samaraan oo meel le waad i durumta aanan ku arag intaan dalkii joogay ama dabadbe baa maanta kii aan ogaayo walaalkay ahaa Garxajisee Hargeysa deganaa Uu igu leeyahay waa la dulmaya. Taa darteed baa anigoo nin reer Somaliland ah oo aan qola jeclayn, qabiil jeclayn, baan waxaan ku taageer Kulmiye. Oo maxaan ku taageer? Waxaan ku taageer, waxaan arkayaa 100 nin oo reer Somaliland sheeganaya, xisbiga Wadani sheeganaya, oo laleeyahay raggii kaba gacanta ku qaatay somatin oo midilay. Haa, maxaa keenay? Waxa keenay mucaaridnimadii baa la fogaatay qofkan, laakiin ma ogan waaqiciga. Qofkan gacmaha faraha ku qaatay, markuu gacmaha faraha ku qaadanayay yuuha, come on boy, ma jiro nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama gaadhi ciidanka qaranka ah oo afar nin ama shan nin oo isku qolihii ku qoranta. Waxaaba laga soo qaadaa inta badan dagaalka gaadhiga ciidanka qaranka wax ku qoran ugu badnaan afar nin waa ridaha, rida caawiye, darawalka iyo rido kalaba ku dar ama caawiye labaad, afar nin dhe. Afartan nin waxaa laga yaabaa inaanay macal hal jiliboo beesha dhaxaanay kasoo wada jeedin. Come on, maxaa keenaya? Waxa ini waxaynu ka gudubnay 91-kii markaynu hubka dhiibnay. Maanta ma jiro hal qabiiloo hubaysan oo maanta hadduu Muuse Biixi ama Cirri ku guulaysto odhan kara waa lagaga shubtayo halkaa intuu baxo aa odhan kara ma jiro. 10 biikeem Hargeysa caawa guri ay taalaa ma jirto. Come on, yaa wax samayn kara? Anuu nin ciidanka soo maray baan ahay boy, xaqiiqadaan wey. Ciidanku way qaylaan, wixii amar bay qaataan, markii wax lala hadlo way dhaqaaqaan boy, gebigeeduba.
Adigu nin habar jecla, su-aal baan ku weydiin ii kaadinaya.
Iweydii.
Adigu nin habar jeclaa baa tahay, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin habar jeclaa baa tahay, sax? Ciidanka yaa jebiyey?
Ciidanka Ilaah abuurta jabiyey ma jirin. Ciidanka inaadeer 300, 3000 ama 2500 oo inanoo yararo Isaaqa oo magaca ciidanka qaranka huwanba harti oo dhan lagu daawado, hareeraha laga maray. Anigu raggii ugu horreeyey Gooja Cadda asaasay baan ahaa 2007-dii. Anoo 16 jira baan ciidanka galay. Maalin Jimcaale baa la jooga, wallaahi baanan been kuu sheegin. Raggii aasaasay baan ahaa. Taliyaha ururka labaad ee madaafiicda Caara ahaa. Raggii ugu horreeyey geedka berdaha ee dee loo bixiyey iminka Gooja Cad, geed berda buu ahaa oo cidla ah oo xagga yara sare tuur diriya, ninkii garanaya garanaya, hadday dee dadkii heer Sooli maqlayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii ugu horreeyey dhagaxa dhigay bay ahayd. Waxay ahaayeen saddex nin, waxay ahaayeen Dhancadde, isaga iyo Allaha u naxariista Cismaan Afdhilo oo markii dambe Laascaan lagu dili doono. Annaguna Faysal Cabdi Bootaan baa na watay. Guutada 12aad baan hayay, koofiyad casta, Habar Jecliya Habar Yooni sooca bay ahayd, cid kale kumay jirin. Saddex nina waxaa lagu jiray Samaroonoo beebeeda noo wada. Wallaahi bilaahi tallaahi, buundada Boodaalka Maraagalala raggii ugu horreeye fuule ee qabsaday baan ka mid ah ee 15-ka sane kasoo wareegtay la sheegay ilaa maanta fadhiyey. Gaadhigii suugii halkaa lagu qabsaday waa la yaqaanaa, waa caan, Dashiishaa lahaa. Buundada Boodaan ku qabanay, jeentaanu ka jarnay, suugii Cabdi Siciid baa jaray. Gebigooda waa afar guutaa meesha ka dagaalamayay beriga. Guutada Laascaanood difaacaysa waxa wata Cabdi Fiihime Qujaab Yuusuf Qujaab. Markaa muhiimaddu
Axmed Siko, Axmed Siko mudgal, Axmed Siko mudgal, ana hadal kuma siina, mudgal hadal kuma siina.
Inaad su-aashaad weydiisay waxa weeyaan yaa ciidanka jebiyey? Inaadeer beriga anaga ciidana may jebin jirin. Anigu inaadeer markaan xabad ridayan dagaal ku jiro, inaadeer Hargeysa cidna igama soo talin karta, Burcaan cidna igama soo talin karta, qorigayga talinaya inaan naftayda badbaadiyo, cidna ima jebin karto. Haddii laakiin layga awood weynaado, waa layga awood weynaado inaad
Markaa ma qabtaa inay ciidankeena laga awood weynaaday oo ciidankii Harti laga
100%, 100%. Anigu nin askari aan ahay boy, ma laalaabto.
Gobonimo waxay ku soconaadar waa gobonimo.
Maca anigu jahooyinka lagaga yimi baan garanaya. Anigu nin istaraatiijiyad garanaya, meesha soo arkay baan ahay.
Marka waxaa le
Su'aal ma weydiiyaa, Maxamedow?
Ha.
Okay, marka ninkan horta qol horaan iskugu nimi oo ninka qol baan kasoo wada baxnay, UK baan ku wada jirnay. Marka ninkani waa nin wadaniya, waa nin dee maaragtay nowhere to go, nowhere to run. Sheekadii nowhere to run buu wadaa. Waxaan noqonaa anagu Garxaj sidan gurmadka ugu dambeeyaa noqonaa, ma ogti? Dadka marka waxba la soo waayo, mifteex ku furiyo, mifteex la isku furi kari waayo, dadka lagu soo cararee noo soo gurmaday ayaa. Marka ma xisbiga Wadani baad ka mid tahay horta adigu? Bal su-aasha iga jawaab.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye, Kulmiyaan ahay buuri.
Iminkana wuxuu lahaa wadani baan ahay. Wallaahi qof baan ku wada jirnay, beenta ma aqaan.
Bay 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 kul bay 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 isbedelkan markii hore ku yidhi, laakiin mar kasta macallimiinka markii hore
May, wadani baan ahay buu yidhi, wadani, wadani weliba ciruu ammaanayay ninkani, ciruu ammaanayay.
Anigu waxaan ka dhiidhiyay, mataqaanaa, hal midh baan ka dhiidhiyaya nin Isaaqoo inta kursiga ka degay la idhaahdo anagii kaa qabsanay hebel iyo hebel iyo dhuuma badan. Intaasaan diidaya.
Haddaba ma dhamaysaa ku yar socdaan.
Marka ma waxaad leedahay maadaama qol Dhulbahante saaraa iska caabin baa ku jira?
Ma saarnayn Dhulbaanta, ma saarnayn, ma saarnayn. Ilaahay bay iga tahay.
Maanta UK baa ka wada nimi qolkeeda.
Weligay ma fuulin.
Oo UK waayo?
UK waayo.
Waa naga Dhulbahantaa.
Oo anigu maanaa waxaa garanaya, waad Hargeysa, anigu Somalilander baan taagnaayo, halkaasaan taagnaa, ma cid baan u dhiikinay anigu.
Qofkay ahayd Si fiican buu garanaya. Astaghfirullah alcadiim, inaa lillahi wa inaa war imika qolkeen ku
Waxaan anigu ma waara laa ilaaha illa
Weliba qolka waa laga
Sahraay, anigana qolkaa waan ku jiray walaal, qolkaa waan ku jiray. Odayga naga tuura, anigana qolkaa waan ku jiray.
Waa lama tuurayo qof la
Maanaga igu sheegaysaa.
Laguma tuurayo, qof la tuuraya ma jirtaada.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, qolka wuu doodayo, kolba dadku maayga kasoo dhex galayo, waa laga soo tuuray oo UK way soo
Anigu Anigu qof hoostaa ma yihiin adooro ama
Rayigiis.
Waa caadi horta waa caadi, anigu waxba kama qabo, waa lagumama tuurayo.
Muudgal, muudgal iyo warka waad fadhiyaysaa, muudgal doodaa hadalaa.
Haye inaadeer, haye inaadeer, waa sharfantay.
Gal horta Maxamed, horta ku salaamaya inaadeer.
Soo dhow.
Dhamaco waa ku salaamayaa, ma garatay? Laakiin iminka anagu waxaanu noqonay Garxaj sadaan, jambal baa imika lanoo wadaa. Jambalkuna wuxuu yahay nowhere to go, nowhere to run. Markii adduunkii laga soo adduunkii markii laga soo ee meel walba la soo gubay, ee laalaandii lasoo kala kiciyey, ee meel allaaliya meel maalinta 33-kii sannadood laalaandka la hayay ee anaga lanaga xigsanay, anaga lanaga ilaalinayay, marka meel allaaliya meel ay martay la waayey ayaa imika annaga lanagu soo dee kii imika dagaalkii Laascanood waad ogeyd, maxay ahayd, kabaxsadkii Garxajis buu sheeganayay.
Dayo muudgal, day jaamaco muudgal.
Imikana kaar Garxajis la yidhahdaa la xoqanayaa iyo Wadani, ma garateen? Waxaa wax kalena maaha, waxa weeyaan maanta meeshii ama waa lagu kala yaacayaa.
Ko inaadeer, maxaa kalifay? Ma ii sheegi kartaa qodha ee xerada ku soco?
Waxaa kalifay adigaa kalifay, adigaa kalifay.
Muudgal, muudgal, ma jecel qofka laga soo dhex galo, qofka dantiisu hadlayaa, muudgalna.
Adigaa Intaan ku sheegaynahay Habar Jeclo ka kowa waa adigaa 1994 kii Maryaalool igu soo qaado oo ii soo raacay, adigaa horboodayay, adigaana mar kastaba meeshan isku ilaaliya oo maaragta shaar dowladeed xidho isku ilaaliya, adigaana ugu qaylo badan ummadda. Adigaa maxay hayday 4 sannadood aniga kartoonka dabadda iisoo dhigayay, adigoo 8 sannadood haystay madaxtooyada fadhiyey, oonan anigu mar quraata juuq kuu oran, oonan mar quraata oran Siilaanyo kasoo dhaadhac, oonan mar quraata kugu mudaharaadin, ayaad adigu 4 sannadood oo ayaan quraata waad ogeyd, waad ogeyd, ma garanaysaa maxay hayday Burco, waad ogeyd Burco ina kii yaraaye maxay hayday maayarka ahaa, every single day idinkoo 8 sannadood maayarka ahaa ayaad every single day shaashadda, wallaahi inaan islaan oday, inan yar, islaan yar, ilmo yar, wixiiba halkaa usoo fadhiisan jirteen. Anagu dahaa inanka yar halkan buu naga dhibay, halka ilaa aad Ciro ku kalifteen ood maaragtay xisbiga Wadanina dee idinkaa iskale, idinkaale. Dadkayguma fahansana siyaasadda, laakiin xisbiga Wadani waa xero idinku aad leedihiin. Xisbiga Wadanina idinkaa samaystay, waxaana idiin sameeyey maxay ahayd Dahabshiil baa idiin sameeyey. Annagu waxaasoo dhan waan ognay, jambalka lagu guurayaana waa anaga, laakiin anaga farcastaydiya taa u sheegaya dee farcastaydi taa ka dhaadhicay adigu faracastaydi waxa laaliya waxay fahansantay kursi baa la fuulayaa, haa, suud baa la xidhaa, telefoon yaro iPhone 15 baa la qaataa, meelahaasaa la carcararaa, waxaas mooye wax kale ma fahansana. Behind the scene ma fahansana, waxaan dhacaya ma fahansana, ma fahansana. Maanta wax weeye gurmadkii reerihii meesha haystay jeegaanta ku jeegaanoobay ee ilaa 1994 ilaa imika eryanayay, ma garanaysaa? Ha uma badnaadaanba, ma garanaysaa, oo gargaarka badan ba ha laga helo reerka aniga ila jaarkee Habar Jeclo oo cararay oo maxay ahayday bari dagaal dhigay oo maxay ahayday Sacad Yunis shaar dowladeed u xidhay oo halkan carar oo maxay ahayday halkan ka jabi. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhan waan wada ognay anagu, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Anagu ma noqonayno kuwa lagu soo cararo ee marka ugu dambeysa loo la yidhaahdo hayaay maanta waxbaa dhacay, maanta waa la jabay oo waa la hoogay, xaggee laga haye? Marka maxaa la sameeya? Dee Garxajiskii, dee kuwii jeelka inoogu jiray, dee kuwii jeelka dusha banaanaa ku jiray, kuwaa mooye wax kale ma jiraan. Haddaba waxaad ogaataa annagu inaanu nahay always target, annagu inaanu nahay kuwa meeshan ama dee maaragta lagu nool yahayba number one ee marka dambe marka wax maxay ahayd la dhadhago ee libinta la helo ee kaale arag la yahay ee tuumbada la jaqayana, wax allaaliya wax laga xasuusto taas ma jirto, ma garatay? Waxa weeyaan sidee Sinaayi 8 sanood buu hayay, anigu maalin qulaata kumaanu caaradin. Ma wuxuu dhisi kari waayey Burco? Burco waxay noqotay dee waxay iska ahayd magaalada ayaree, magaranaysaa, geel maaragtay, dee xerada geela.
Xeradii geela mu dhisin, waxa laale waxay sameeyey ma jirto. Waxaasoo dhan waxa lagu xubinaya reerka.
Saaray Burci waa magaaladeeni de, waa magaaladeeni.
Reerkaa Garxajisee jooga, Habar Yoonisee joogta, waa inaanay iyagu aanay wadaa la sameeyey. Wadadii maxaa laga ururiyey? Dollar. Waan joogay walahi 2016 kaanu dadkii bixiyey baan ahaa. Afar ciyaal ay dhiganay iskuulka, saddex afartiiba waxaan ka bixiyey, maxay ahayd, $4 baan ka bixiyey. Hayaa tabaaruq caadiyaa lagu sameeyey. Nin baa ka taajiro 40 milyan, 40,000 haysta, 40 milyan haysta. Wadadii intaad samayseen ayaad wadadii weliba xaafadihiini dhex dhigteen saani. Marka wax istaraatiiji la yidhaahdo dagaalan oo reerkan iska dhiciya Habar Yoonis ayaa horta idinkayd ku qufuleen, ma garatay? Taasina imika weli way jirtaayo, waanay weligeedna way jiraysaa. Annaga waxba hanoo kaarkan hanoo xoqonina adeer. Meeshan waad dumiseen, waad baabiiseen, waa qeyrkeed bay ka hadhay. Annagu kolba meesha meel duntay oo aabaheed wastayoo gebigeedu way herfaha loo laabeen baan annagu mas-uul ka noqonaa, oo anaga iyo sanduuq maran unbaa la dhahaa. Horta kaana lama yeelayo, waxaana loo yeelay dee nin baa meesha haysta. Ninkii meesha haystay ee 33-ka sano haystay ee idinkuna gaarwadahaad u haydeen Habarawal, yes, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, yaa xaggeed u dhaafaysaan ninkaas? Ninkaasaa dhaafaynba. Haddaad anagana harwasateenood dee qaar naga qabateen idin yar hor boodbooda, kaasaan horta aynu dhinacna u dhaafayn, ma garatay? Waayo ninkaasi askartiisina inuu haysto rabaa, xukunkiisina inuu haysto rabaa, dukaankiisiina inuu haysto rabaa uu hagbadda ka qaadanay. Waa ka baxay, wasalaamu calaykum.
Absolutely, meel fiican baad ka hadashay Saara, waa kugu taageersanay.
Dhamac Haya dee mudgalde inaad may adiga Adigaabana soo dhaweyn inaad adaabale hadal inaad
Sirdoonka War Maxamed, aad baan kuu salaamaya marka. Inaan aad baan kuu salaamayaa. Sahre waa salaamayaa, Hindo waa salaamayaa, Hani baan salaamayaa, Garaad leftisaan salaamayaa, Fardaalaan salaamaya, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Baryaha weyn yar kala baadnay, aniga lafteedu tabliiqiyin baan ku maqnaayo, tabliiq baan yar ahaa. Marka taa laga soo gudbo, niyo sirdoonku waxay sheegayaan Garaad hoostay wax kusoo qorqorayaan, qaar baa luuqay soo galay, waxay ku leeyihiin Garaad habeen dhowto qolaa kishaa u saaraayo halkaasa iyo surre iyo wax kuwaana wuxuu sheeganayay qoladoodun buu sheeganayay bay ku leeyihin. Marka Garaad halkaa waxaa jira identity crisis baa jira.
Waxaa idhaahdaa dadka aan kalsoonida qabin ama dadka reer duriyadda isa ku dhex dhaca ayaa waxaa idhahdeen Nin reer Sheekh Isxaaq waxaa iguma idhaahda ka socod.
Iska naaros. Waayes. Marka waxaan sheegayaa Sahrina waxay ku shubtay, maxay ahayd toy, mahigaan bay saa ugu sii daysay iyada oo u dilaysa, maxay ahayd toy, reer ka mida reer Sheekh Isxaaq. Baladeeg, laakiin isagu lama hubo weli. Garaad caawa halkan waxaynu kaga qaadanaa DNA baynu ka qaadaynaa, waxaynu samaynaynaa abtirsa baynu leenahay. Garaadu ciddaa tay noo sheeg magacaagu, xitaa wuxuu noo caddaynayaa inaad garaad markaad qaadatay aad matalayso, maxay ahayd toy, qoladii Harti oo aad halkaa Dhulbaantay iska dhigaso ood wejiga markaad halkaa tagto dee garaadnimadu ay shaqaynayso.